Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa repeated shapes, qaabkaad u taqaanay mahane qaab kale asagoo ah. Insha Allah ugu horreyn shape aan soo dooran doonaa, noocu doona ha ahaado. Haddeer waxaan soo dooran doonaa ellipse tool oo kale. Ellipse tool mar alle markaan sidaan usoo doorto, ama xitaa waxaan soo dooran karaa star, xidigta. Xidigtaan soo doorto. Xidigta markaa sidaan u doorto oo shift aan la qabto si equal size la iigu weyneeyo, si loo toosiye, alt aan qaban doonaa oo sidaasaan leenahay. Sidaa markaan dhahno, object aan tagi doonaa, repeat aan ka dooran doonaa, kadib radial aan ka dooran doonaa. Radial mar alle markaan tagno, sidaas hadda inoogu soo baxay. Haddaan rabno xidigaha waan yareyn karnaa, macnaha inta aan rabna aan ka dhigan karnaa annagoo yareynin weyneyneyna. Sidoo kale waxaan ku tijaabinaynaa inaan soo qaadano ellipse tool oo kale aan soo qaadan doonaa. Ellipse tool marka mar alle markaan soo qaadan, intaas oo kale aan ku sawiri doonaa. Kadib alt aan qaban doonaa oo intaa wax yar mid kale hadda drag aan ku samayn doonaa. Alt annagoo hayno, midkaan aan drag ku samayn doonaa. Sidaas oo kale aan drag ugu sameynay. Kadib labadan shape inta isla doorana, waxaan leenahay minus front, midka hore ku jar. Marka meeshii aan hadda rotate-ka inta soo qaadano, kadib midkaan aan duplicate ku samayn lahayn, keliya waxaan tegi doonaa object, kadib waxaan ka dooran doonaa repeat aan ka dooran doonaa, kadib waxaan kasii dooran doonaa radial. Radial mar alle markaan ka doorto, sidaas oo hadda iigu keenay. Kadib haddaan rabo sizeka intaan ka badin karaa, ka yareyn karaa, sidaan doonaan ka dhigi karaa. Fiiri, si qurux badan uu noqonaa haddaa. Maasha Allah, waay sidan si fudud inta laynka manage garaynayo. Macnaha waa kana bahashaanan hayaa, ugu bahashaanan hayaa. Haddaa sidaan dhaho, tirada waa lasii badinaa, sidaas oo kalea laga dhigaa. Haddaan hoos soo bixiyana, waa kaa, waa la yareynaa, sidaas oo kalea laga dhigaa. Waana si qurux badan, waa ujeedaa hanfila. Hal mar automatic sizeka isku jiraan, waa cabir isla eg. Hadda qaabka loo naqshadayn waa qaab qurux badan. Markaas haddaa rabtid, dhexda waxaa rabtid aad gashan kartaa oo sii qurqurxin oo kale aad ku samayn kartaa. Marka qaabkaasa haddaa ugu talagalay intaa yar keliya inaan idinla wadaago. Insha Allah muuqaal kaloo kan ka xiisa badan ayna wada. Had kadib waxaan inta badan xoogga saari doonaa inaan xalino caqabado jira markaa iyo tricks inaan haddaa idin tuso. Marka insha Allah intaasaan xoogga saari doonaa, sababtoo ah course-ka mar horaan dhammaynay. Marka intii aan design un ku celcelin lahayn, marka waxaa ka ron wixii hore wax ka duwan inaan haddeer la nimaahno. Insha Allah waana ka arki doontiin. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.